Hudheelka Safari waxa uu ka mid yahay hudheelada ugu caansan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Qayb weyn oo kale ayay imika ka furanayaan dhowaan magaalada Boorame oo dhismaheedu imika gabagabo uu ku dhow yahay. Hudheelka Safari oo haddaba ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar ee galbeedka magaalada Hargeysa waxa uu ka mid yahay hudheelada iyo ganacsiyada kale ee muddada dheer la macaamilayay sharikadda solarta ka shaqaysa ee Rehabco. Ibraahim Cabdinaasir oo haddaba maamulaha hudheelada Safaria ayaa waxa uu iga warramayaa sida ay u wada shaqeeyaan sharikadda Rehabco iyo waxa ay ku macaasheen aaladda solarka ama qalabka solarka ee iminka korontada ay ku isticmaalaan. Asalaamu calaykum Ibrahim.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan.
Soo ma wanaagsan?
Maasha Allah, soo dhawaad.
Khayr weeye.
Alxamdulillah.
Safari waxa uu ka mid yahay hudheelada ugu caansan ee magaalada Hargeysa.
Maasha Allah.
Maqaamka maxaa ku kasbateen bay kula tahay?
Hortaan ku salaamaya Cabdisalaan, soo dhawaadiyo tiimkaagaba. Run ahaantii horta dee waxaan ku kasbanay customer satisfaction oo baahiya customerkeena umaan baadi goobnan aad uga shaqeynay oo servisyadii u baahan yihiin iyo wixii ka maqan oo dhan aan usoo dhaweynay. Horta taasaan isleeyahay first inaan ku kasbanay customerka.
Waxyaabaha kale aad kaga duwan tihiin hudheelo badan oo Hargeysa ku yaala, sidaan ka warhayo, waxa weeye idinkoo le swimming pool ama barkadii lagu dabaalanayay. Dadku seeba u isticmaalaan taa?
Horta swimming pool keliya ta maaha, Cabdisalaan. Waa fitness center isku dhammaystiran. Runtii xooggan saarnay bal in muxuu ahaaye dad wadankan junk foodkii iyo wixii soo weerar batay wadankii In dadka markaa ay iska dhidiyaan oo daily routine oo fitness ay sameeyaan.
Haya.
Marka facilitieskii fitnesska oo dhan baan sameynay, swimming poolkii, saunadii, steamkii, gymkii oo welibana qaybo kala duwan leh, oo haddana qaybta dumarkana aan usoo wadno facility u gaara. Marka hore waa sharing baa yar dhici jiray, time baa loo yar sameyn jiray. Iminkana waxaan ku darnay qaybta dumarka oo dhammaystiran oo dhawaan insha Allah iyadana daah laga qaadi doono.
Sharikadda Rehabco ee solarta ka shaqeysa muddo intee leg baa la macaamilayseen?
Almost hadda one year baan la macaamilaynay oo oon u baahnayn inaan solar dhalku baahday, waayo waxaa baahiyaha keenay electric consumptionka wadankiina waa yarahay costkiisu. Taas waay waa loo baahday in la raadiyo- Meel kale looga wareego ama solar la raadiyo, solar system.
Meel kale looga wareego.
Kaa Rehabkaa noqotay right choice oo run ahaantii si fiican oola shaqaysay oon midhaheedii iminka guranayno.
Rehabka markaa maxaa ku doorateen? Sharikado kalaa jiro iyaguna solarka sameeya magaaladan Hargeysa.
Si fiican. Rehabco saan la wada ogyahay waxay haystaan qalab advanced ah oo shirkad la yaqaano ay kasoo waarideen oo macruufa. Ta kalena efficiency ay leedahay, muxuu ahaa, ay leedahay damaanad dheerna oo lifetime oo almost ku dhow 40 years, 50 years ah. Taasaan run ahaantii ku dooranay. Magaalada dad badan oo solar system hayay way jireen, laakiin Rehabco waxay noola timid wax cad, qorshe cad bay noola timid. Taas waay waanu qaadanay, waanan ku faraxsannahay inaan use garayno.
Ibraahim, oo dad fara badani waxay sugayaan hudheelkiina weyn ee kale Safari ee Boorama ka soo socda oo dhowaan isaguna dhammaan doona. Isagana solar taasaa ku isticmaalaysaan, soo maa?
Waa must, because wax weeyaan waa resort. Wuxuu leeyahay intaasoo facilities waa loo baahan yahay, laazim inuu electric solar systemku part ka qaato weyn hoteelka weyn ee soo socda insha Allah.
Goor baa la furaya markaa kaa Boorame?
Run ahaantii kolba dib u dhac yar baa ku imanaya, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan aduu ciidan Carafada insha Allah wixii ka dambeeya inaan furnaa insha Allah.
Marka aad leedahay waa resort, bal hadda qofkaan garanaynun macnee, hudheelada caadiga muxuu kaga duwan yahay kaa Boorame?
Wuxuu kaga duwan yahay waa all in one, waa all in one oo service oo dhan buu leeyahay. Hadday noqoto playground, hadday noqoto staygii, hadday noqoto walking area, hadday noqoto wixii oo restaurantkii, part of school oo kale, part of aduu service oo dhammaystiran oo fitnesskii leh oo ciyaar caruurtii leh, walking area, meel rag ku sheekaysta, all things buu leeyahay, hurdadii, all.
Aad iyo aad baad umahadsantay Ibraahim, aad baad umahadsantay.
Adaa mudan.
Maanta waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Boorame ee magaalo madaxda gobolka Awdal. Halkani waxa weeye Daarasalaam Bank, laanta ay ku leeyihiin magaalada Boorame. Waxaanay ka mid yihiin goobaha isticmaala ee weliba sida weyn u isticmaala aaladaha ama qalabka korontada dhaliya ee solarta ee sharikadda Rehabco. Maxamed Xuseen Hoori oo haddaba ah guddoomiye ku-xigeenka laanta Boorame ee Daarasalaam Bank ayaa inooga warramaya muddada ay la macaamilayeen sharikadda Rehabco iyo sida ay weliba ugu faa'iideen. Ahlan wasahlan, Maxamed.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Calaykum assalaam. Soo lama wanaagsana?
Cabdisalaan Reer, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay walaal, mahadsani. Maxamedow, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, muddo intee leeg baa baankan Daarasalaam uu ka furnaa magaaladan Boorame?
Waad mahadsantahay, Cabdisalaan. Baankan waxaa la furay 2013-kii baanu furnay. 11 sannadood buu imika hadda furan yahay ilaa imika. Markiisii hore dhismo kale ayuu ahaa, dabeedna dhismihii baan kasoo wareegnay, kan dhismahan cusub ayaanu kusoo wareegnay muddo 2 sana gudahooda imika. Marka saas ahayd aragtiisu.
Goormaa markaa go'aansateen inaad la shaqaysaan sharikadda Rehabka ee solarka samaysa?
Markaanu kusoo wareegnay dhismahan cusub, markii bangiga loo dhisay ayaanu shaqadii bilownay, ayaa waxaa dhacday inaa korontadii ay noqotay wax saa'id ah oo expenseska iyagii aada uga badan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu soo dalacay markii ugu horreysayba $1,600 bishii. Taasaa waxay keentay inaanu raadino xal kale oo ka fudud tan, noogana dhaqaalo fudud, shaqadayadii inaan kaga bogan karno. Sidaa daraaddeed baanu Rehabco waxaanu ka dalbanay inay noo samayso solarka.
Marka iminka solarkun baa isticmaashaan miya?
Solarkaanu isticmaalaa. Marka waxa weeyaan aad baanu ugu raysanay adeega iyo systemka ay noo samaysay Rehabco. $1,800 baa lanaga qaaday bishii horreysay, tii ku xigtay $1,700. Markaasaanu fikirnay, markaasaan nidhi war systemka system ka duwan aan samayno, solarka sidaasaanu samaysanay.
Marka waxaad leedahay kharash kastoo idinka galay istaahil buu ahaa.
Istaahil buu ku ahaa. Weliba waan ku dhiirigelinayaa cid kasta oo meherad leh, cid kasta oo ganacsi leh, inay ka faa'iidaystaan iftiinka qoraxda, lana soo xidhaan shirkadda Rehabco.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad waan ku mahadnaqayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Waan ku mahadnaqayaa, Cabdi.
Khayr baan ku rajay.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Maanta waxaanu ku sugannahay meel magaalada Berbera u jirta ilaa 17 kilomitir oo dhinaca galbeedka ka xigta, xeebtana aan waxba u jirin oo saaran. Halkan waxaa ku yaalla mashruuc greenhouse ya oo khudaar kala duwan lagu beero. Waxaa kaloo ku yaalla mishiino biyaha badda macaaneeya, milixna ka saara. Mashruucan haddaba waxaa hay-adda hirgelisay wakiilo ah Sacdiye Muuse. Sacdiya, hay'adda hirgelisay maxaa la yidhaahdaa?
PENHA, Pastoral and Environmental Network in the Horn of Africa.
Gartay.
Hay'ad ka shaqeysa, la shaqeysa reer miyiga iyo maxaa ahaa nololaha dadka reer dhulka ay ku degaan gobolka Horn of Africa ka shaqeeya.
Marka halkan maxaa ku doorateen inaad mashruucan ka samaysaan?
Niyo mashruucan anaga markii hore waa nololiyey. Mashruucan anagu markii hore garayn, nin baa soo kaxaystay Ingiriis ah, ay company bahalkan Australia mar hore laga sameeyey. Companygii lahaa nin la oran jiray Sea Water Green Greenhouse Company ayaa noo keenay annaga. Marka markay noo keeneen, dhulka markii hore dhibaato nagu noqday, dhulka waanu soo helay. Ishii waxa weeyaan mashruucani horta waa kii ugu horreeyey Afrika laga sameeyo Noocan oo kale meelo badan buu ka jiraayo, maxay tahay, dunida ah, laakiin inkastoo waana badnayn Meeluu ka jiraa.
ee noocan oo kale ah. Haya haya.
Haddana waa cilmi cusub, cilmiyaha cusubee soo kordhay. Marka waxaa loogu talagalay laba hal. Marka hore intan waa pilot project.
Waa mashruuc tijaabo ah.
Tijaaba. Dhulka dhul badan baan leenahay, 500 ilaa 500 oo dhinac walba ah. Halkana. Marka muhiimku waxa weeyaan in la tijaabiyo inaynu heli karo biyaha inta la dhanaaniyo. Dhulkan abaar baa ka jirta, Ha, abaar baa ka jirta.
In la macaaneeyo biyihii badda. Haya haya.
Haraadkaynu ku badan. Xoolihii iyo dadkii iyo waxaynu doonay beerano. Marka waxaa la doonaya in la eego inay dhici karto inaynu tijaabino biyaha mashruucan inuu shaqeeyo.
Waa tay, oo markaa khudradna lagu beero.
Waaba khudradba, waa horticulture gebigiisuba.
Haya haya.
Horticulture buu isagoo dhan ka samaysan yahay. Marka waxa waa khudrad baa lagu beeraya. Ujeeddadu waxa weeye saddex wax inuu kow waa company, waa mashruuc noqon karaya baacmushtar. Oo haddii imika dadku ay invest garaystaan, dee bahaas wadigaas soo baxaya, bahalkaasoo midhan buu soo saaraya, waa khudrad.
Haya haya.
Marka wuxuu noqon karayaa dee dunida way ka jirtaa. Kan kii lagu bilaabay Australia.
Haya haya.
Australia waxa la waxa ku taala supermarket buu dee buu wax siiyaa. Oo maxay tahay oo ayuu isagu lacag biya tamaandhadiisa iyo wixiisaa keenaa. Marka halkan qoraxdiina waynu haysanaa, dabaylna waynu haysanaa, dee badna waynu haysanaa. Saddexdii loo baahnaa.
Mashruuca qaybihiisa kala duwan goordhow baynu mari doonaa, laakiin haddaan su-aal iyo laba kaa weydiiyo, dee marka halkan oo kale mashruuca laga samaynayo looga maarmi maayo in koronto la helo. Korontadiina Rehabco ayaa solar idiin samaysay miya? Waa kuwa halkan ka muuqda.
Markii hore solarkan hore dibaddaanu kala nimi, waa laba solar. Waa halkaa dusha solar baa saaran. Halkaa sare guriga dushiisa. Kana Rehabkaa noo samaysay. Markaanu meesha fidinaynay bay noo sameeyeen.
Gartay.
Marka ujeeddadu waxa weeye waxa marka la samaynayo kharash gelintu inuu hal mar uun kharash ku galo. Yacni koronto socoto maalin walba petrol lagu shubaa inaanay jirin.
Haya haya.
Solar inuu ku shaqeeyo. Maxay ahayd wixiisuna uu hal mar uu noqdo.
Marka Rehabco Ka idiin sameeyey waa kan miya?
Kharashka gelaya. Kay noo sameeye waa ka.
Waa tay.
Haykan.
Marka dee la'aanteed, solar la'aanteed, mashruucani ma socdeen, soo ma?
Ma shaqaynayo. Dee mee koronto badan buu qaadanaya. Petrol badan iyo bahalkii buu qaadanaya, laakiin imika cadceedda Ilaahayna siya iska joogta buu ku shaqaynaya. Cadceeddana waxay ku wanaagsan tahay dee innaga dhulkeena waa maalin walba waxaynu leenahay. Markaa kaydna waxaa yaalla bahalihii iyana lagu kaydinayay oo habeenkii ku shaqaynaysay. Marka beerta waxaan ugu talagalay waxa la yidhahdo drip irrigation. Waxaa lagu waraabinayaa tuyubadii yaryar oo biyaha markaa aan badda ka ceel baanu leenahay halkaa aan ku tusi doono. Biyuhu waxay ku soo dhacaan taangiyadan, waxay soo maraan mashiinkan. Mashiinkan markay marayaan baa laba meelood loo qaybiyaa. Mashiin waxaa lagu shubaa 100% biyo saafi ah. Mashiinna waxaa lagu shubaa 95, waa ka loogu talagalay beerta inuu beero. Marka kan 95-ka waxaan ugu talagalay beerta in lagu waraabiyo. Kan 100-ka imika ku noqonaynaayo 97 waxaa leeyahay bacdantaa ka yar.
Haya haya.
Markaa markii la cabayo inay 97 oo kale noqoto buu noqonaya, macdan lagu soo macdanta loo qaar loo daayo.
Gartay.
Laakiin wuxuu samaynayaa biyo aan afka ka qaadi karin.
Waay, xaggee baynu ka bilownaa markaa?
I think kan horta waa milixdii, milixda.
Milixdii, bal milixda aan eegno.
Milixdan wuxuu soo saar eg maaragtay soo mashiinkan ma aragtid? Waxaa jira bahalan ku tusi doono leeyahay evaporating walls oo ku yaala bahasha hareed hadhow kuwa marka hawada kululaato qaboojinaya meesha.
Haya haya.
Biyaha halkaasay soo maraan, bahala yar halkaa ku yaalo soo arki doontay ku dhacaan mashiinkanay soo kanay taangigana yimaadaan. Markaasaa laga sameeya milixda brine. Brine baa laga sameeya.
Milixdii oo markaa pure ah.
Milixda pure ayaa laga sameeyaa. Mushkiladda haysta waxa weeyaan sidaan doonayno weli uma baxs, laakiin mar dhow waatan dee xus waa milixi soo maartay, mar dhow bay xoog soo go'aysaa.
Aad iyo aad bay u kulushahay, xitaa gacanta laguma hayn karo. Sandaqada qudheedu aad iyo aad bay u kulushahay.
Waa kuwa xagga lagu guray.
Milixdii waa arkaysaan, waa milixda laga saaray biyaha badda la safeeyey. Milix intee leg baa marka halkan ay soo saari karaysaa?
Waxay saari karaysaa malaayiin milix. Waxay ku xidhan tahay uun hawada. Marka imika qoraxdu yar sii kululaato. Eeg waxaynu Haya, mushkilad waxa weeyaan haddaan imika marigii hore waxaan kusoo saari jiray halkaa.
Weliba se kasii kululaataa.
Marka dabayshaa markay ku dhacdo naga casaysa. Halkan waa saafiga.
Waa saaf wey.
Waa clean.
Tanna markaa ujeedadu maxay tahay laga leeyahay? Xaggee loo iib geynaya markaa hadhow?
Dee dalkoo dhan baa laga iibinaya, laakiin waxay markay bahalaha soo marto waxaa soo iodinized bay soo noqonaysaa. Laakiin markay toos basta uga timaado ma aha farqu. Marka waa intaa brine markay soo noqoto waxaa soo bedelmaya qualitygeeda, laakiin waanu kari karaa dee in badda laga soo qaado sidooda loo sameeyo labadaba.
Iyadoo saa u kulul haddana waa adiga arkaya.
Cajiib, waxaad moodaysaa runtii inaad sauna ku jirto.
Sauna ku jirto.
Laydh baa markaba ku maraysa markaad ka soo baxdid.
Ka soo baxday, soo ma aragtid?
Waaye, khudradda ma soo eegnaa?
Kan waa kan bahalkuna waa kuwan.
Ah, Rehabco.
Rehabco waa kan bahalkooda.
Haha.
Kanay keeneen iyagu hadday noo dhigeen, marka waa extension.
Gartay.
Kaayagii baan ku fidin.
Kiinii horu kaabayaa.
Kaayaga hore.
Marka baahidiina xagga korontada, Sacdiyay, Ma daboolayaan kuwan?
Aad bay u sarraysaa. Waa ka badan yihiin. Wax badan oo kalean ku samayn karayna. Laakiin iminka nagu filan naga badan. Geedkan eeg, waa guma, waa kan waa ka yara dhulka yaalla. Markii biyo lagu shubay geed weyn buu noqonaya.
Gartay.
Hadda weli waa jiilaal, markay jiilaalka imika ka baxaan geed weyn buu noqonaya. Waa dhirta halkaas kaga taala yaryar ee xudhunka.
Deegaankan markaa waxaa ku badan kulanka miya?
Kulanku naga shisheeya, anaga xudhunka ku badan.
Xudhunka halkan ku badan.
Xudhunka aada uga badan. Tan markii hore wuxuu nurseryga iyagii buu ahaa. Waa 18 by 20. Waxaa loogu talagalay inuu nursery ahaado. Marka laakiin hadda waxaanu isticmaalay khiyaarka inuu nooga soo baxo.
Marka khiyaarku ka soo go'a miya?
Bismillaahi, maanta shalay bay rareen.
Gartay. Markaa waxaa tihi labadii maalmood ama saddexdii maalmoodba mar baa la guraa.
Saddexdii maalmood mar baa la guraa. Waxaa laga guraa dhowr boqol oo kilogram.
Marka ujeeddada mashruucani waxa weeye marka dambe inuu isagu iswada soo
Saasa qorshuhu ba yahay. Hadda laga bilaabo isaga iswadaya. Marka waxaan kan waxay soconayaan ilaa iyo xagaaga. Tana markaa ay kan soo dhammaanayaan ayaa looga sii qaarka loo sii aqbaqaalaya, lagu bilaabaya. Sanadkii saddex afar jeer buu soo go'ay.
Yaa loogu talagalay markaa inay ka faa'iidaystaan?
At the moment waa pilot oo weli waxaa ka faa'iidaysanaya.
Tijaabadii buu weli ku
Tijaabadii buu ku jiraa, laakiin mar dhow ciddii wax gashata, ciddii hanti gashata, waxaa laga doonayaa in kuwan oo kale ama kan ka yar shan lix dumar ay ka samaystaan xeebaha oo kaleeto oo technology la siiyo, technology-ga. Dabeetana dee sanadkoo dhan buu u shaqaynaya.
Oo iyaguna iswadaan.
Ay iswadaan, ama dumar ama rag.
Waaye, ka kalena aan soo eegno.
Ha, tijaaba waa babay, soo ma aragtid? Waa kaa baxay. Waxaanu eegaynaa inuu baxayo. Afar geed baa laga beeray, waa tijaabo. Marka wuu soo baxay.
Marka 500 mitir ilaa 500 ee mitir eed ii sheegtay ee dhinac walba in marka dambe ay wada gaadhaan baa rajaynaysaan miya?
Qorshuhu waa sidaa. Qorshuhu waxa weeye waa sidaa, inaan marka dambe wada gaadhno. Kana waa solartii.
Cabdisalaan, annagaa u xidhnay, Rehabka u xidhay solartan. Markii hore solar kale lahaayeen, inefficient may ahayn.
Haya.
Iminka wax cilada miyaad haysaa?
May. Imika efficient wey.
Very efficient.
Keer waxaa
Had iyo habeen bay isticmaalaan. Waa 15 kilowatt oo inverter iyo 30 kilowatt oo battery ah storage. Marka waad eegi kartaa.
Marka sidii hore aynu usoo aragnay, dee waa saddexdaa mishiina yaryar ayaa xeradaa dhan.
Meeshaa dhan.
Haya.
Potentialkoodii lama isticmaalin weli.
Smart.
Haya, weli lama wada gaadhin awoodooda.
Awooddoodii may gaadhin. Marka waa efficient, wax cilada kulayl iyo waxba ma leh.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Biyahani way biyaha baddu waa 16.
16 maxaad uga jeedaa?
Milixda ku jirta. 16%, 16 something grams baa ku jira. Marka uma baahnin. 12 to 10 baan u baahanaa. Marka halkan ka hela waa inaad ka soo yar dhaqaaqdo ceelka oo halkan oo kale biyo ka qaadato, because the more aynu sare u baxno, biyo way macaanaanayaan. Green housekaas oo dhan afar, shan, lix meelahaas oo dhan bay ku filaanayaan.
Biyahani?
Biyahan ku filaanayaan.
Markaa kuwa macaanaysa waa kuwan miya?
Kuwana macaanayna.
1 liter half macaan iyo half qadhaadh.
Half qaraad buu noqon.
Saasay u kala baxayaan markaa. Markaa kuwa macaan waa cabtaan, dhirtana waa lagu waraabiyaa. Kuwa qadhaadh maxaa ku samaysaan?
Waan waxaan dabkan bad qaarna baddan ku celinaa, qaarna milix baan ka dhignaa.
Milix.
Ha, qaarna baddan ku soo celinaa.
Maasha Allah. Markaa ceelkanna, Sacdiyay, waxaa ku isticmaashaan water pumpka ama mashiinka ka soo saara biyaha ee aynu arkayno tuumbadiisii.
Ha ha.
Waxaa ku isticmaashaan solarka miya?
Solarkaas ma anigu wax kale ma isticmaalo. Waxa iyaga dhan solarka saakaya.
Injineer Mubaarak Xasan waxa uu ka mid yahay injineerada sharikadda solarka ka shaqeysa ee Rehabco. Waa ninka rakibay qalabkan ku yaalla meesha ka baxsan magaalada Berbera. Sidee marka hore u qiyaastaan baahidooda mashruucan oo kale, Mubaarigo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u qiyaasnaa, marka hore waxaan imaadnaa site-ka, waxaan ogaanaa qofka baahidiisa, qofku loadku isticmaalaya, capacity-ga maximumka halku gaari karo. So markaasaan go'aaminaa inta panel gelaysa, inta inverter gelaysa, batteryga storage-ka intuu u baahan yahay. Saasaa markaa muhiimadda waa inaad marka hore site-ka timaada ood go'aamisa qofkan shayga inta uu u baahan yahay, xaddiga uu u baahan yahay. So markaasaan go'aaminaa qofkaan u diyaarin.
Marka hawshaa qabanaysaana waxay ka jawaabaysaa dee dabcan baahida macmiilku uu qabo.
baahida qofka ka Dabcan baahida qofka ayay ka jawaabaysaa.
Kan goormaad rakibtaan markaa kuwan?
Kan hadda waxaan rakibay Rabadaanteedii. I think one year hadda uu rakibay, u shaqaynaya.
Mar keliyana idinkumay soo noqono, wax cabashii kama iman?
Wax cabashi mar keliya kama iman. Sidii aan system ku rakibnay, waxaana la soconaa si remotely oo ana officekayga jooga ayaan arkaa dhaqdhaqaaqooda, maximumka ay isticmaalayaan iyo cilada iman karta.
Marka inaad halkan timaado looma baahno dee.
Looma baahnaba, site-kaygaan ka arkaya.
Waa tii barnaamijka qaybihiisii hore aynu ku soo aragnay.
Anaa jooga. Dabcan.
Mashaariicdan oo kale oo magaalooyinka ka baxsan, intee leeg baa samaysaa?
Hadda mashruucyo kaloo dee waaweyn waa qabanaay oo ka mid tahay Lughayo mashruuca. So kulli meelaha aan magaalada ku xidhnoo dhan dhaqdhaqaaqooda waan ka warhaynaa. Kuwa magaalada ka baxsan hadda waxaa ka mid ah guryo ku yaalla masallahoona dabgaadhin, cisbitaallo iyo cilaajyo meelahan dadka lagu xanaaneeyo oo magaalada ka baxsan ayaanu gelinay dabkan systemkaygan.
Haya, haya.
So meelaha laftooda dee dhaqdhaqaaqoodan ka warhaynaa, ma aadno, ma tagno. So dhaqdhaqaaqooda waan ka warhaynaa iyo waxay isticmaalayaan iyo cilada iman karta iyo waxaas. So markaa systemku waa system ah remotely ood ka warhaynayso dhaqdhaqaaqa iyo customerka, waana off grid system oo ma isticmaalaan wax laydhoo kale, waa kaamkaa cidlada ah.
Haya.
Waa kaamkaa cidlada. So markaa waa cadceedaadi baad direct uga faa'iidaysanaysaa, habeenkina waxay isticmaalaysaa storage-ka
Toos bay cadceeddu marka halkan kusoo dhacdo mishiinada u gelaysaa, koronto ugu rogaysaa.
Ha, marka cadceeddu halkan kusoo dhacdo waxay tegaysaa inverter system, systemka kala bedelaya dabka oo dabka panelska imanaya waa DC. Marka bayteriyadu dabka bar gurigiisa, baaqiga kalena gurigii bay siinaysaa.
Sacdiye Muuse mashruucan madax ka ahi waxay ii sheegtay inaanay weli gaadhin korontadii ay haysteen dee inay wada isticmaalaan. Intee in leegoo kale greenhouse-yadoo kale qaadi karayaan iminka?
Iminka maximum hadda waxaa u xidhan laba greenhouse, ilaa toddoba sideed greenhouse way qaadi karayaan. Marka muhiimaddu waa bomiskan biyaha soo tuuraya ku shaqeynaya inay mashiinada isticmaalayaan. Hadda systemka u xidhan waa 15 kilowatt.
Haya.
Maximumka u badanay gaadhaan waa 5.5 around.
Markaa 10 baa u hadhay.
10 baaqiyaa u hadhay still hadda oo isticmaali karaya. Marka inta hadda taalla saddex laabkeeda hadday ku daraan waa qaadaya, maximum waa isticmaali karayaan oo ku shaqeynaya.
Mubaarak, aad iyo aad baad u mahadsantahay, injineer. Jaamaca Sheekh oo kusoo aragteen qaybihii hore ee barnaamijka, sharikadda Chineeska ee caanka adduunka oo dhan ee Huawei ayuu wakiilu yahay, laakiin waxa uu la shaqeeyaa sharikadda Rehabco ee solarka ka shaqeysa oo mashruucan rakibtay iyo mashaariicdii kale ee aad kusoo aragteen qaybihii hore ee barnaamijka. Jaamacow, dee bayteriye fara badan baa halkan yaalla, maxay yihiin?
Batriyaashan waa batriyaasha hore ay isticmaalayeen. Kuwana waxay ku shaqeeyaan biyo iyo waxay ku shaqeeyaan gel. Marka kuwa waa kuwa laga guuray.
Haya.
Waa dumb batteries baan ugu wacnaa badi. Hadday bataa 2 sano, 3 sano bay ku hayaan, laakiin haddaa xoog badan aad saarto, waxaad ka dhuuqayso, energy aad ka dhuuqayso, dee way iska naanacowaan oo maba yaalaan.
Haya, way macaanaadaan bay yidhahdaan.
Ah, exactly.
Haya. Marka imika saddexdan aynu soo aragnay qalabka halkan yaalla ee yaryar ayaa wixii oo dhan bedelay.
The difference waxaa kuwaas waa Khalaas, all this you don't need. Wax kale baa yaala, way badnaayeen.
Oo inta waa ka badnaayeenba.
Ha, inta way ka badnaayeen because that room wuu buuxay roomkan alaabta.
Marka ma la odhan karaa maaha uun dee in korontadii aad helaysay aad hab casriya ku helayso, laakiin dee meeshii aad ku kaydin lahayd bahalahan dhigi lahaydna way ku badbaadaysaa?
ayaa laga soo Space is the main important thing. Anagana waxa runta alaabtaanada waxaa waye all in one wax la yidhaahdo. Qalabka ayagu yaalo, inverterkii, cablingkii iyo marka la yidhaahdo charger iyo optimizerga, hal meel bay ku wada jiraan. Maskaxda oo control module la yidhaahdo, oo batriga dotka ku tusiyo kaabaa maamula. Labada kale ka hoosena waxaa waye 55 kilowatt.
Markan waa runta, waa off grid. Waad aragtaa badda Berberaan joognaayo. You can see what's happening here. Very interesting.
Jaamac, mar kale aad iyo aad baad umahadsantay.
Pleasure.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.